Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, Eritrea oo si weyn usoo duushay, go'aan cadna la qaadatay mucaaradka dalka Etoobiya. Xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn looga diyaariyey waqooyiga dalka Etoobiya. Khubiro military oo mucaarad ay TPLF ugu tun weyn tahay iyo Eritrea Masar ah ayaa isla falanqeeyey in si aan kala joogsi lahayn oo guluf colaadeed ah oo waxa Soomaalidu ay u taqaana harambayda in lagu qaado ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Meesha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu qorshaystay ama uu samaystay sharciyo ah dastuurka hadda la qorayo ama national dialoga, doodaha cusub iyo wadahadalka qaran ee hadda Etoobiya ka furmi doona dhowaan, ee looga guurayo nidaamkii hore nidaamka cusubna loogu guurayo, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya loo qorsheeyey mudaxileed limitkiisu yahay 10 years inuu sii hogaamiyo oo soo socota dalweynaha Etoobiya. Waa kaafiya kala dheeri. Kooxahan waxay qorsheeyeen in gacmaha la ysula tago, Abina lagu qasbo inuu xukunka ka tago. Waa qorshaha dagaalka ee waqooyiga lagu hayo waqti xaadirkan ee lagu falanqaynayo. Meesha Abiy Axmed iyo tiimkiisu ay falanqaynayaan xukunka iyo limidka ra-iisul wasaaruhu uu xilka sii haynaya isagoo madaxweyne isu bedeli doona, 10 sano ayaa la qorsheeyey. Guddiyada ee maaragtay shirka national dialoga ka qaybgalaya ayaa deegaanka Soomaalida wuxuu noqonayaa deegaankii ugu guddiga yaraa ama matalaada ugu yar ku yeelanaya shirkaas. Waxaa la ururiyey 200 oo qof oo Jigjiga laga soo ururiyey, oo la sheegay intooda badan inay luuqadda Axmaariga garanayn oo turjubaan ay u baahanayaan. Meesha waxaa lagaga hadlayaa luuqadda Axmaariga. Qof walba ra'yiga uu soo jeediyo ayaa la qabanaya oo luuqadda uu ku markuu hadlo erayada iyo wanaagga meesha uu saaro yaa inta wanaagsan laga xulanaya. Dowlad deegaankaasi wuxuu diido dood baa la gelinayaa. Haddaadan luuqaddii Amxaariga aqoonin oo odayaal wada 80 jiro ah lasoo diyaariyey oo sawiro oo ah booska buuxi, waa dhibaato inteeda leeg. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Oromadoo kale 4000 oo erge ay keenayso, meesha Soomaalida 200 oo qof ay keenayso. Waa sida xogtana loogu sheegay. Ayadana waan gelaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Shirkii Adhaama oo weli socda oo ay nimanka rabaan intuun shirka fulmin inay qudhigood wax la yimaad. Waa xisbi, xisbigu xukunkiibu hayaa, waxbuu soo diyaarsaday. Adduunka waxaa ka jira dowladi markay jirto dadkeeda inay ku kalsoonaataa fiican. Afti markii la qaadayo, dastuur laga guurayo, dastuur kale la qorayo, dastuur kale la bedelayo, hadduu xisbiga talada hayuun dastuurkii bedela ka waran, oon mucaaradki waxba laga weydiin, oon shacabkii lagu xukumay waxba laga weydiin. Etoobiya dhaqankaa lagu yaqaanaa. Waa la shirayaa, xisbigii talada hayay baa dastuurkii bedelaya baa laleeyahay. Dastuurku waa in shacabka afti laga qaado, waa in guddi isku dhafaal loo xid saaro, waa in qof walba oo dalka laga qaybgeliyo. Dastuurkaa la bedelinayaa. Abiy Axmed baa 10 sano loo qorayaa, madaxdii dowlad deegaanada 10 sano loo qorayaa. Waxbaa iska socda, waddo furan ah. Ayadana waan gelaynaa caqabadaha ka iman doona iyo beesha Ciise weyne oo loogu baaqay inay Diri Dhaba difaacato. Adduunka dad waa la helaa, laakiin dhul lama hela. Xaqiiqdii Diri Dhaba haddii dowlad deegaan Oromiya loo ansixiyo oo gobollo Oromaa lagu soo daro oo madaxweyne Oromiya halkaa laga soo saaro, Oromiya Soomaali weligood ba isdagaali jireen. Qof Soomaali oo dambe Diri Dhaba bakeeri biyaa kama cabi doono. Diri Dhaba waxay noqon doontaa sida maanta ay Adhaama tahay, eena ruux Soomaaliya una dukaanna uga furan karin, shaahna uga cabi karin, safarna ku dhex mari karin. Ayaa waxay noqon doontaa Diri Dhaba inuu qof Soomaaliya dhex mari waayo. Xaqiiqda dhabta waxaa loo leeya waa dowlad deegaan. Waxaa la rabaa madaxweyne inay yeelato, baarlamaan yeelato, maxkamado gaara yeelato, boolis yeelato, liu boolis yeelato, militarigii dego oo la dhaho militariga dowlad deegaankaasi oo barigaasi goobtaasi degan, talis cusub la keeno.
Qorshayaal waaweyn ba halkaa laga hirgelinaya, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasadda way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa inuu mucaaradkii kursi gaaban ugu fadhiistay oo ku dhegaysa ah ku dhegaysa waxay akrinayaan. Mucaaradkiina meeshan bay doorashay la yururaan, doorasho ay samaysteen ayay kursi kula fadhiyaan oo ay leeyihin Xasan mu albaabka ka soo galo. Xasanna duulaan wuxuu wadaa maalinba mid cun ah. Xogahay soo gaadha ayaa sheegaya 7000 oo ciidan ah oo lagu diyaariyey Galmudug, oo ciidan cusub oo dhiig cusub oo da'yar laga kala keenay gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo dowlad deegaankaba in la carbinayo oo qalabkoodii hadda la dejinayo. Ciidankaasi waxaa la rabaa Puntland oo dhan inay gees gees ooga baxaan oo la dhawaa militarigii Soomaaliya dabaabaadkooda lalama hadli kar, xabad ninkii kurida inay kabaha la dulmaraan. Qorshahaasaa socda. Horta qodobadaasaa faaqidaynaa khiyaaray, bal sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa go-aanka Eritrea iyo mucaaradka Etoobiya isla qaateen ee la ii soo sheegay. Waxaa la leeyahay qorshe waxay dejiyeen ah Abiy Axmed horta kursigan kama tegayo haddaan Addis Ababa loogu tegin. Abiy Axmed maalinba cashiro cusub buu samaysanayaa oo dalka uu ku maamulo. Tigraay diyaaradaha lagu kiciyey oo dul heehaabaya, dadku way oynayaan. Marka waxaa la leeyahay qorshe waxaa la diyaariyey wanimada Eritrean si ay u badbaado oo ay uga badbaado duulaanka Abiy Axmed ee uu ku dhaaranayo inuu badda tegayo. Eritrea jiritaankeedu ma sii shaqaynaya hadday badda Etoobiya tagto. Dhinac walba Etoobiya kaga iman. Waxaa leeyahay dadkaa badan iyo dadkaa badanba way ku dalfiyaan, dalkaa badan kaa dad badan dadkiisaa ku harqin, awood buu kugu riixi, dhaqaalaa lagugu riixi, tiraa lagugu riixi, amni baa lagugu riixi, wax walbaa kugu imanaya. Marka Eritrea waxay la dareen noqotay Tigraygii. Waxay leedahay maanta waxaan diyaar u nahay Eritrea haddaan nahay inay wiilashanadu Addis Ababa ku dhintaan. Annaga Eritrea saa leh inay wiilashanadu Addis Ababa ku dhintaan, inay magaca Tigrayga u dhintaan, inay magaca Axmaarada u dhintaan, inay Etoobiya iyo tiimkan Abiy Axmed qorshahay wadaan la fashiliyo. Sabab Tigrayga waxay leeyihiin qorshahani qowmiga khatar buu ku yahay. Dastuurkii 1991-dii shacabka Etoobiya iyo nimankii Tigraygu ay sameeyeen ee lagu qancay ee qowmiyaduba ay raalli ugu noqotay, xataa ugu yaraatay dowlad deeganka Soomaalida. Waxaa leeyahay waa federaal dalku, dowlad deegaan baa tihiin, calankaa doontaan samaysta, ciidankaa doontaan samaysta, securitygiin waa ini gaar. Qodobka 39aad fiirsada, maalinkaad baawar yeelataan ka go-a dalka Etoobiya. Sabcan wadaacan bay dadka deegaanku dheheen waagaas dadkii matalayay. Maanta laakiin qodobkii 39 waa la saaraya. Tigray rajo male ka dhiganta, Eritrea rajo male ka dhiganta. Waxay ka dhigan tahay Eritrea inayna gu'i karin. Abi ma aqoonsana Eritrea saacaddan. Horey wuxuu yidhi si sharci darra ay ku go'day. Qodobkii sheegaya go'itaankana meesha waa laga saaraya dhag. Waxay ka dhigan tahay Eritrea haddaan soo ceshanay lamama kala go'i karaba oo awood baan kusoo ceshanaynaa Eritrea. Marka maanta ayay fududaa lele in laga hortago. Hawl weyn ayaa dhaqaaqday. Ciidankii ugu badnaa oo Eritreyaan, Tigraay, Amxaaro, kulubkaan oo dhan baa lasku soo ururiyey. Maanta gobollo badan bay dul kulaalayaan. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda Etoobiya in lagu kala baxo. Meesha Abina uu ansixinayo 10 sano muddaxileeda iyo madaxweyne ah iyo dastuur ayna shacabna u codaynin, mucaarad iyo muxaafidna ay raalli ku ahayn, oo qasab oo ah dantayda aniga Abi ah ka turjumaya ayaa la samaynayaa. Waa wax lala yaabo, waa wax aada iyo aad loola yaabo. Addis Ababa ayadoo waa lasku haystaa, Oramada la yidhi baawarka ha loo kordhiyo ay ku yeelanayaan maamulka Addis Ababa. Oramada ha loo kordhiyaa la yidhi xilalka ay Oromiya ay Addis Ababa ka helayaan. Diridha waxaa la yidhi dowlad cusub ha noqoto, madaxweyne ha yeelato. I don't know, ma garanayo in madaxweyne Soomaaliya la siin doono oo beesha Ciise ay la dhihi doono madaxweynaha dowlad deegaanka Diridhaba ee Ciise. No, waxay dhihi doonaan madaxweynaha Diridhaba ee Oromiya. Waa la hoosgeliyey Soomaalidii, wayna yaaban yihiin. Hawl baa horta meeshaas ka socota. Dhinaca Soomaaliya Soomaaliya xaaladeedu waa low sahal. Xasan dagaal buu iclaamiye ka dhanaha Deni. Ciidankii ugu badnaa ayaa la qalabaynaya oo Mudug la keenay. Ayadana wix kasoo kordha waan arkayna. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.